Baatiyaal saana la iisoo dhigay, qurux maaha. Hadiyad baati ma waayaba. Hadda xataa Muqdisho waxaa laiga soo dhibay baatiyaal. Habar macaan, soo dhawo. Baatigana hadda la iisoo dhibay caawa igoo isaga shalmadiisa. Walaali, berigii horeeto horta reexa marku inaga horeeyaan. Sheeko waan wadnaabee. Siniyadan kugu ducay, aamiin. Waan ku salaamay Fariido. Walaalay, anda beriga reexa marka markay isku xidhan dhar isku eg, waxaa odhan jiray ma asaybay wadanyaa ka dhintay show waa qurux. Hadda baryahan waxaa la iisoo dhiibaa wax isku eg. Kan iyo mid isku eg baa liisoo dhiibay. Waxaa liisoo dhiibay kuwa badan. Hadda kahorna wax badan haysta saan iskugu eg. Waaba quruxba. Samarka intaa isku taagtid labadooda, dhagdhe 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 dhagdhe, saas kusoo kale walaaq sii hoobale sii. Alaabtii ima iman, ima iman. Kiniinka la holin waayey baan dee, laakiin nii hayaa. Horta caawa sheekaa nii wadnaa. Ayaan soo dhow qalbi. Waxaa idiin wadnaa haa bisinka waan baranimad waalan tahay. Dhar laga waaba anagabana lagama badiya hadda. Adigu shiidkayga Hargeysa dabada iska geli waa adiga iisoo diri waaye. Iska hayso, dad ku sadaqayso. Marka caawa farta xaajiya aniga sheeka anii hayna cajiib ah. Sheekadaas anii hayna. Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Farta xaaji waan u tagayaa, iyada ay sugaysa. Sheeko cajiiba inoo haysaa. Yaasiin, waan ku salaamay. Ken kiniinkan Ilaahay baan ku dhaartay, haddada xataa dhiikar qabto. Anigu berigi hore kuma jirin dadka qaba migraineka. Waxaa migraine qab, waxaa la yidhi qab feber mulukiga kaa bi'inaya, macaanku kaa bi'inaya, dhiikarku kaa bi'inaya, everythingka xanuuna qabto kuwa soo dhawow buu kaa bi'inaya. Say naagta dhexdeeda u yartay maalin Sihaam waa arkaysaan markay daaqada furatay dhexdeeda say taaka u ahayd buu kaa dhigayaa. Baruurta dhan buu kaa jaraya, hilibkaaga saas buu u jaqayaa. Ma fahanti? Saas buu hilibkaaga u jaqayaa sida baruurta. Wakaasaa another level. Thyroid qof qaba wuu cabi karaa. Haa, gabadha iisoo duubtay codku waa nii shidayaa. Ayaan true product ayaa sheekada caawa adduunkaa jirta dee. True history waa true product walaalo, ma kaftamayo. Shaashada inoo garaaca. Farta xaaji uu taga. Anu darteed baan usoo galay hadda xilli dambe ay ahayd. Waxay igu tiri soo gal live-ka. Waxaad u qortaan Shakiira, way ku sugaysaa. Haa, suxuurtaa cunaysaa, suxuurtaa cunaysaa. Teeda kaleeto eegyaa, mid baa jirta. Horta waxaa layskaga duwaa saxaro ul dheer baa layskaga duwaa. Aniga qofku hadduu dadka yahay TikTok waxoogaa waxba kama iibiyo. Cilad baan u sameeyaa si aanan u diidin, siduu u xanaaqo, siduu wax kale u sheego, cilad baa u raadiyaa. Qofkuba hadduu yahay saa very too much, waxba kama iibiyo. Aniga sanad eeg, aniga productigay aan iibiyo ee kambanigan aan iibiyo xayeysiin uma baahna. Timihii dad baa isticmaala. Saliideeda hadda Shakiira qof isticmaala oon shukran isoo odhan wallaahi ma jiro. Gabadh hadda iga soo dalbanaysay, timaheedu intay dheer leeyihiin waad yaabaysaa. Xayeysiin uma baahna alaabtaydu. Anigu uma baahna inaan qof xayeysiiyo, inaan qofna naag aan xabad kelina kaala iga iibsaan uma baahna. Qof caytamiyo qof afdheer iyo waxaasna inaan u geeyo oon ka dab uma baahna. Qofka degan, muxtaramka ah, edab akhlaaq unbaan only ka iibiyaa alaabtana. Iyadoo iska fadhida anoon live soo furan ba saas loo iibsadaa walaal. Uma baahna habar qaylinaysa iyo qof istagaa, waxaas uma baahna. Maba ka iibiyaba. Saxaro ul dheer baa iskaga duwa. Qofta edab lo wax ka iibiya anu. Qof beeyaha dadka baamaago oo dadka cilad baan u sameeya suura iisoo wacani. Wallaahi been maha, anigaa kaa iibsaday. Waa Xamde haddaa i xasuusatay. Haa Xamde, maasha Allah qalbi. Haa, saaran kuu xasuusan. Maasha Allah. Markaad isticmaasho haddaad imika fiiriyaa saliidda timaha, wiil baa wallaahi maanta laba xabo iga iibsaday. Wiilkaas wuxuu marayaa tii saddexaad. Timahayga wuxuu yidhi sidii hore igu soo noqdeen, timuhu iga go'i jireen, xabad igama goduu dhahay, qasama billaah saasuu dhahay. Saliidda oo Shakir hair oil haddaad isticmaasho, waxaan ku dhahay another level. Teeda kaleeto kareemada maaragta skin careka hadda kareem waxaan keenay aniga. Qof kasta wuxuu leeyahay wejigu uu kuu cayilo leeyahay, inkastoo nada weji cayilan qurux hawsan ahayn. Wallaahi billahi wejiga waa cayilay. Waxa cayilay mataqaan raaxat albaal. Fiiri, raaxat albaal aad bay u fiican tahay. Waxaad isticmaalaysaa kareemo natural ah. Weligaana kareemo cascas ku caseeyo wejiga kaa bahdira lama isticmaalo. Wiilii gabadh ma kala le, ama wiil haw ama gabadh haw. Product haddaad isticmaasho, fitamiin gerisaliin ha ahaado, faasiliin ha ahaado, wuxuu hadduu wejiga ku caseeyo waa la iska joojiyaa, lama marsado. Wejigaagu waa muhiim, waa baasaboor. Hadduu wejigu kaa dhinto way kuu dhammaatay. Intaan Dubay tago iga soo gubatay, labadan haariga gashay, qaracanka iigu darnaabuu ahaa. Waxaad moodaysaa inuu adduunka salsaal ka dhacay, guri igu dumay. Marka qofka biniaadanka waxaa u fiican waxay anfaca inuu isticmaalo.
Hair productiga haddaad isticmaasho, timahaaga qurux. Skin carekeena kambaniga Shuwa haddaad isticmaasho, wejigaaga another level. Weliba maanta hadda waxaan ka dhignay Jarmalka ay waxa weeyaan 80% baa ku iibsanaysaa, 30 baa lagaa tuuray. 100 buu ahaa 80, 10 xabaa ka taala, ka faa'iidaysta qofkii raba. Haddaad haar leedahay, haddaad madow leedahay, haddaad wejiga kuu cayilo, wax walboo baahantana la soo hadan. Dadka thyroid kale, yes, genyu wuu isticmaali karaa. Iisug yaa gabadhaa noo shiday codkeeda, isug. Gabadha kambaniga iskale baa waxay anu marka hore kiniinka hore iibin jiray thyroidka, qof kale ma isticmaali jirin. Dadka i weydiinaya alaabtina, alaabtii wataa, Isniintay soo baxaysaa. Wataa alaabti, way diyaarsan tahay, Isniintay soo baxaysaa. Isug marka aan ku tusee. Eeg, waxaasoo warbixina waa kiniinka mujeedan, waxaasoo warbixina waa kiniinka baa laga warbixinayaa. Marka isuga wax yar aan shido, aan dhageysto.
Kiniinkuna maaha kiniinkeeda horetiinka. Marka saasaan idiin update garaynaya insha Allah. Ninka waa kiniinaa ka taxadara walaal, iska daayaba gebigeedaba. Ajadaa dee isagu inuu is ilaaliyo wax kasta, yacni waa herbal kiniinka, qofna kuma ariyo. Anaa codsaday, waan soo bedelay Soomaali ahaan.
Sug.
Marka wakaade insha Allah sonkorta, dhiigkarka, wax kasta, yacni waa herbal kiniinka, qofna kuma aha mucaarad. Isagaaba caafimaad, firfircooni, hurdo, mataqaanaaye, erleji badan, wax kastaba si leh. Wallaahi ilaa naagta uur kale mooyaane dadka oo dhan way liqi karaan. Bele iska daaya thyroidka, xataa kiniinka qofka liqayo iska dayn karaa, kanaa uga manaafacaad badanba.
Gabadh baa halka waxay igu dhaartay reer Norway ah. Walaashay bay tiri waxay qabtay fibromyalgia, murqa xanuunkay qabtay. Waxay tiri dhakhtar ina tegin male, kiniinka laba xaba maalinta ka marisay bay tiri, murqihii fay way bogsatay. Qof uur la mooye, dhiikar hadaad qabtay, hadaad qabto, wax walba waa cuni kartaa. Warqadaasna qof kasta wixii giibsan u raaciyaa faa'iidooyinka uu leeyahay, everything. Ma fahantay? Gabadha iskale, gabadha kambaniga iskale wey gabadha hadda codkaysa duubtay. Qof uur la mooye inta kale dhan way isticmaali karaan. Ma fahanteen? Dee maasha Allah, meel kastoo joogta adduunka waa kuusoo diraya, waa adiga jeebkaaga. Hadda Farta Xaaji baa inoo sheekeynaysa qisa ayay maaragtay, qisa ayaan baa isla soo horgudbinaynaa. Kadib baan kusoo qabanaya Fartun Jacayl. Shaashada i yara garaaca. Fartun, wax maan kaa iibinaya, wax daruuriya qalbi. Farta Xaaji baa inoo soo qabanaya qiso jacayl oo hadda kahor ku dhacday ninka caruurta ka dhaaftaya. Magareen anaa qaba qalbi, magareenka waa kaniinkiisa, ani anaa cuna, halkaas ii taallaa, kun baan liqaa weliba. Waxaan kuu sheegi rabay walaal, okay, kun baan liqaa magareen walaal, anaa qabo. Haa, waata gabadh cuntay baa joogta, shookaa joogta, ma soo qabsato. Wataas iyada gabadhaasaa cunta, hadda hoos joogtaa cunta kaniinka wataas.
Abaayo, waa ku salaamseetay.
Waan kaa qaadataa.
Oo fiican, alxamdulilah. Abaa, waxaa ku dhiira micnaha sheekooyinkaaga waa jecelnay moogtay. Markay farta sheekaysa kadib aadna noo sheekeeyay dheh.
Haye, haye qalbi, haye.
Haye, sheeko fiican noo sheekeeyay.
Ilaahay ku jeclaad. Haye walaal, haye, haye.
Ayo, iska leed.
Haye. Markaad iska taageera iska haysato waa iska sidaa. Serum collaginta, serum collagen wejiga waan iibiyay, anti age. Hadduu wejiga godgod kuleeyahay, finan kaa baxeen, wejiga maasha kuu bubuuxinaysa. Efter afurka cunaa dheh. Adi efter afurka maa cuntaa? Efter afurta haa, efter. Laakiin dad gaajaysan baa jira walaal, bahalo ku nool yihiinoo aan markay cuntada arkaan joogi karin. Waxaa la rabaa markaan anigu waxaan samayn jiray markaan cuni jiray, inkastoo bisha Rabadaan hadda aan joojiyey, markaan aniga cuno waxaan isticmaalaa, waxaan laqaa kiniinkaan laqaa koo biyaan ku laqaa kiniinka, waan baxaa, waa soo weysaystaa, waan tukadaa. Markaan soo weysaystay in tukada kadib ayaan maaragtay ayaan allahuma salli calaa sayidina Maxamed baan afuraa. 30 daqiiqa haddaad joogi karto weye. Haddaad laakiin qaybta tahay hana haabanta suxuurta cun. Biliis dadka lacagta raadinaya yay nafta idin dhaafinin. Dawo TikTok ku iibinaya weligaa ha cunin. Waa sax, waa hadday ku yeelaan walaal, waa hadday ku yeelaan, waa hadday ku yeelaan walaal. Jacun baa kugu dhegi. Shakira, maxaa wejiga u fiican? Kareemo wejiga waan iibiya walaal. Anigu wax chemical lama iibiyo, waxaan iibiyaa kareeno maaragtay maasha Allah wejiga u ah.
Oo kaa bi'inaya madowga haaraha, waxaa madow kaa bi'inaya, kareemo kaa bi'inaya haddii aad leedahay, maaragta, waxoogaa pigmentation, wejiga ku yar cayilinaya oo kaaga dhigaya nafaqo. Dubay baan ka keenaa, way arkeen dadku, market buu leeyahay. Inaadeer heedhe, bara yarow, bara yare waxaa lagugu bixiyay waa doqonnimo. Bara yare waxaa lagugu bixiyey waa boolshiidhnimo, walaalo. Bara yare waxaa lagugu bixiyey waa doqonnimo. Bara yare bin Cali, bal ka waran Caliga haddii laga reebo inta kale xoolaa tahay. Fiir walaal, kaniinkan Soomaali ma samayso. Bara yarow, waxa ma samayso Soomaali. Soomaali warbay samaysaa, qabiil, ruufyaannimo, isku dir, dad bini aadan la kala falfalluuqo, dad la caayo, ummad xumahooda la dabagalo, waxaasay Soomaali samaysaa. Soomaali adduunkan qaado kuma leh. Adduunkan hadda nuclearka iskugu faanaya, Soomaali qabiil bay ku leedahay. Oday yaroo bilaanigiisoo laleeyahay nin laandheero ree hebel weeye oon waxna qorin waxna akhrin ayay ku leedahay Soomaali. Kaniinkan Soomaali ma samaysa walaa. Annagu Yurub baan joognaa.